Jacaylkeena inuu hirgalo oo mar walba jacaylna garab taagan. Sawda, maama Sawda, ayadana aad baa umu salaamayaa. Horta maamooyin badan anay fans ii amugtay, maasha Allah, oo garab taagan. Maama Sahra, maama Sawda, maamo kale oo iyadana joogta Ingiriiska joogta, magaceeda muxuu ahaa?
Ridwaan Isaaq la soo qoray. Ridwaan Isaaq maxaa kale?
Ridwaan Isaaq, Ridwaan Isaaq.
Haddaa xarash weysidaamo.
Ridwaan Isaaq ana waxaan ka leeyahay horta kow, marna waa u mahad celinayaa, marna waa dhaleeceynayaa. Ridwaan Isaaq kow waxaan ugu mahad celinayaa jacaylkeena maanta inuu ka dhigay mid shaacsan, Taageero badan helo, qayb uu ka qaato, aad baan ugu mahad celinayaa.
taageero badan helo.
Midna waan ku dhaleeceynayaa oo videoga aniga adi aan soo fadhinay intii ugu dambeysay xumeyd baarti u kala sameynaya, waxaan ku dhahaa soo gelin, sababtoo ah kalsoonida bulshada iyo kalsoonida familka labadu way burburaysaa. Sabab dheh, hadda aniga adi isku dhacsanahay, mar walba iskhilaafayno, dhibaato dhexdeena taalo, familkeena xataa waa la sukin, waxaa la dhahaa labadan beri ma heshiinayaan, guriga kala tagaan maaha. Saasaan u sheegay, waxaan ku dhahay ha soo gelin. Inta kale waxaan dhahay oo kale, kaafiyana asoo hawareysanaa wax badan ay khaladaysaa ku ciyaaraysaa, labadaba uu sameeyey. Marka dhima laha hadda, ka gudub. Isaga wuxuu sameynaya wixii dan ugu jira uu sameysanayay keliyaata, laakiin dhima laha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Anyway, aad buu u mahadsan yahay. Midda kale, asxaabta garab taagan ee maanta heerka aan taaganahay
Waa dhegeysanayaa sameeya.
Asxaabta yani maanta heerka aan taaganayna soo gaarsiiyey. Waxaa la yidhi adduunka waxa ugu wanaagsan ee la tabcado, waxa ugu wanaagsan dad waaye. Meeqa kuna ay tabcatay?
160K hadda.
160K. Anigana waxaan tabcaday 140K. Waxaana jeclaan lahaa intaa in ka badan inaan qalbiyadooda aan degno, intaa in ka badanna aan helno, bulshada Soomaaliyeedna aan u noqono taliyo tusaale dadka lamaanaha ah jacaylkooda ku guuleystay, hirgalay inaan noqono.
Insha Allah.
Wax walbo dhexdooda ku jirana, laba qof oo isfahantay waayo. Labada qof markasta isqabsadaan, isku dhacaan, khilaaf dhexdooda imaado, laysku diro, dhibaato ay dhacdo, waxaa dhaca marka ugu dambeysa, seendeeda marka ugu dambeysa waxaa dhacda inay isfahmaan aakhir, waayo wax walba dhibaato. Ya waa muhiim waaye qofka dabeecadiisa fahmeeyey, wuxuu dhibsanayaa garanaysaa, wuxuu waan jecleen aa ogtay, waxaa dhib keeni karaa ogtay. Marka laazim waa ka dhaafee, sax? Hadhow dhabdhabta markay imaato dee waa ka dhaafee. Marka waxaan dhahay laba qof oo isjecel oo kasta oo jira meeshaan waxaan ugu hambaliyanayaa jacaylkooda. Weli dad badan horta ana aan ka maseeraa jira jacaylkooda oo haddana ayagoo kale ahaan lahaa.
Yacni aa dhahdid oo waa gaaraha camal heerkaa ku dayatid.
Aan ku daydo haa. Tusaale ahaan Dayaxdalnusho oo kale, walaahi habeenkii oo arooska Suda Saacid ma umaleynaa Dayaxdalnusho inuu aniga yaqaano. Habeenkii markaas aragnay, hadal aan ka naxo igu dhahay.
Muxuu ku dhahay?
Igu dhahay, "Saaxiib, horta koo waan ku taageeraa," buu igu dhahay, "jacaylkaagana waan jeclahay, laakiin waxaan ka xumoo dhahay maanta inaad kala fogaataan adiyo qoftii aas jecleedeen, sheekadiina ay dhammaato, aniga oona hees idiin qaadan adiga iyo qoftaas."
Hadda xitaa noosha wax dheh.
Hadda Dayaxdalnusha halkan farin waxaa uga farayaa walaalkay, arooskeena soo dhow.
Fiiri, iisoo dhawo, waa kugu dhagay daarniyo waxaa dhaas dadka way Asagaa wici marka Iftaax hoosee tahay.
Heesta Iftaax.
Adiga marka waa ooynaysaa baas. Adiga marka ooynaysaa, anima adkaysan karin. Waa ooyaa walaa. Laa ilaaha, energy intuu iga dhamaaday oo wejiga ka bararay oo cunto cuni waayey oo 3 maalin safar ku jiray oo Arsenal wadada igu qabsatay oo Cabdifataax stresskiisa saa u rafaaday safarkaas because of you, babe.
Qofka dhexdooda yaalla ay ka bixiyaan dhexdooda, isdareemaan jacaylkoodana wax walba ka weyn, inay fahmaan micnaha jacaylka ay dareemaan ayaan u sheegaynaa.
Yaa si oo hadeeba laba qof oo isjecel oo kale taakarisa jiraan, waxaa waaye wax runta ma qarsoomaya. Si walba isku maaweel, si walba dadku dhex gal, ma qofkaa jeceshahay mar waa soo ag istaagaya, saa u meemeerso.
Shaqsi loo qurxinayo leede la waxaa dareemayaa inaan ahay boqor boqor.
Thank you, xabiibi.
Boqor boqor inaan dareemayo caawa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Isku waara.
Beeb, wallahi heesta waa ka helay. Thank you so much.
Iga daa.
Ah, waa ka helay wallahi.
Heesta waqtigeeda.
Waqtiga, jawiga heesta waa.
Weligaa jawigan kala qaadatay.
Laanta jawiga, jawiyada jawi maaha.
Soo maaha, waa koofiyada lagu xiray. Thank you, Maama Sahra.
Sahra Maxamed,
Maama Sahra mataqaanaa? Maama Sahra mataqaanaa? SMM.
Oh, maamadaas miyaa?
Maama Sahra waaye.
Hadda wax kusoo diraysay wallahi, wax kusoo diraysay.
Thank you, Maama Sahra.
Wax kaaga soo diraysay.
Aada u mahadsan tahay, Maama Sahra.
Waa mahadsan.
Meesh hooyo Sahra waa hooyo mar walba ay garab taagneed, dhiirigelisa mar walba, aan jeclahay waaye.
Sacdiya, salaanta iga qaado, waan kaa qaaday.
Kaa qaadnay, maasha Allah.
Dhammaantiin waa idinka qaaday.
Waan idin salaamnay.
Maxaa idin leeyahay horta? Maxaa waay maqaayada? Ani maqaayada mar badana kadis laigu keenay moogta. Habeen aroos kadisaa laigu keenay maqaayada Cabdifataax xaal dadkaan sanaana laydhaha, waa salaamay.
Ma salaamnay habeenkaas, waa ismacaanaysay.
Ceebtaada Ma dhihin, ma karto kadis eed mogtino, anoo dad dhex fadhiyo wuu igu qabtee.
Iga leexiyaa dhahday meesha.
Markaasaa dhahay sug. Markaas waa fiiriyaa Cabdifataax xaale asxaabtiisa salaan oo sinoo geeya dhahayaan. Marka waxaa ku dhahay dadaan fadhiyo maaho, busy ahay, asxaabta waa salaama, taleefanka Cabdifataax u celiyaa dhahay.
Na arooskiina waa xilli ma maqal ambaliyo.
Arooskanaga waa hataa, xambliyada waa xaggiina insha Allah soon.
Arooskeena Valentine Day, maalinka jacaylka adduunka.
Taada kale. Wiilka maalintaasuu doortay.
Yes.
Waa bisha koobaad ma umalaysaa, bisha labaad waaye.
January, February miya?
February.
February, 14 February dhima lahaa, waa berihiisaa dambe.
Laa ilaa Faarax diyaar waaye, diyaar waaye.
Hambaliyo dumaashi bilane yaa lagu leeyahay.
Thank you, dumaashiyaa.
Aan wax dumaashi soo qoray ma laha miya?
War Mareexaanka bilnaa aan ka dhashay awayo. War maxaa waaye?
Qabiilista teeno.
Ee qabiilsa ulaya maxaa? Ani wax dumaashi dhaha ma Mareexaan la adi dumaashi waxaas ku dhooyin maaho.
Maya, adiga waxa kusoo dhahaya reerkayga dhan waaye dumaashi.
Ee ani reerkayga kugu wacsay dumaashi ku dhahaan.
Mareexaan maxaa u keenay meesha marka?
Ee reerkayga Mareexaan way adi.
Maga sheegay marka weligay maanta soo fadhiista qabiilka ma dhihin aniga.
Wallaahi de ani iska dhaafaabe.
Iska dhaaf, waxaa ma Soomaalinimada ka fiican qabiilka weligaa sheego oo jawiga aniga adiga kaliga aan wada qaadanayno, kaftankaaga oo xiise waxaa u xiisay, maxaa la dhahaa, hadallada dabacsana, naxariistaas ay dhahdid ee jacaylka ah.
Danta ii keenta maana.
Waxaa u xiisay wax badan ma soo koobi karo. Waxaa u xiisay waxaa u dhan ma soo koobi karo haddaan kuu sheego, gacanta kala sheegi karin iyo waxaa u xiisay soo
Laa hadda sameynayna Cabdi.
Hambalyo, hambalyo saaxiib, laakiin berri ha ka tegin qof wiilkaana lagu dhehe.
May, ballan waa insha Allah, wax dhagta ma halaabayaan. Way fadhiisatay, kalsooniya halkaa iskula fadhinaa.
Amaanaha qarniga ma noqon karnaa? Qays iyo Leyla ma bedeli karnaa?
Mintaa matalnaa dhaafeena, kuwa kasii kuwaas kasii daran aan noqonaynaa. Ma jiraan, ma jiraan moo?
Ah.
Waxaa nahay labo, maxaa waa laba calaamadood oo jacayl kusoo caanbaxay. Laba calaamadood.
Adduunka waxa ugu wanaagsan waxa aad hiigsanaysay, hamigaaga uu ahaa inuu ku rumoobo. Ma fahantay? Marar badan waxaa la dhahay Aftaaxo waxaa shaqaa sheegataa, qoftaada ma helaysid, ismayna.
Ana xitaa mid miya la karina u sheeg lagooyinaa.
Yeah, laakiin ninka ragga ah waa ninka hamigiisa ka mir dhaliya, jaaniska uu soo maro uu ka faa'iidaysta. Ani kaajar.
Meeday?
Walaashay waa kaajar, ina adeertay weeyaan. Waxaa idinka maskaxda idinka wareerinayay. Congratulation in ogaadeen suuro.
Commentiyaada iska diisa oo aragtaa.
No, dadkan waxaa jecla dadka inaan u jawaab waa jeclahay.
Aniga kaa tagno, ay ku sheekee.
Haya, maad baan ku sheekeeyaa marka.
Ani sheekee, maxaa kaloo baxaa?
Inta aade.
Meelahaas aada.
Suuraha iga daa. Kacada ku sheekeynaya. War qofkaan sug, qof naga siiba gebigiisa, maxaa noo soo qabanaa maanta oo dhan?
Qusanaayo.
Naga daanada waqti, anaga iskaga badan waqtiga.
Maxaa waa indihiina idin macalina.
Hazal.
Hadaa lifeka, oh my.
Islaamka ka jirtaa.
Ana xitaa life baa ku jirnaa.
Thank you dhiga, thank you.
Waan jecelnahay anakaba, waa mahadsantihiin. Hadda inta isla kaana jeclay.
Hambali soo dhahday asxaabtaada.
Maxaa waay, annagan inta isla kaana jeclayna Farxadooda waa way haystaan.
Qof iska dhaha dadka soo qabanaya. Anuu soo qabanaya qofkaas. Waxaa noqonaya mar dhaweyto waxaa lasoo qoray, mataqaanaa? Waxaa lasoo qoray mar dhaweyto, waa waray Maama Sahro, waa war macaan.
Sheeg aanan moogta maxaa dadka aa ku ciqaabaya moogtahay?
Har mar dhaweyto waxaa lasoo qoray, mataqaanaa? Aftax Siyaad ma joogo miyaa meeshaan?
Adi xaftaa warkaan anaga geed maana walaalo.
Lejankaas.
Leave it, game ciyaaros ii sheeg aniga warka.
Ay Sihaam.
Sihaam.
Sorry, maya, qof Soo diraa qofaa wax kuu soo diraayo adi dadka mataqaani miya asxaabtaada dadka mar walba wax kuu soo gaclo wax kuu soo diro waqtiga gelinayaan waa loo mahad celiyaa weligaa. Haye, haday waxaa la dhahay mataqaanaa adduunka wax ka war jecel leh qoftaan ka sheeka jecel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii lagu dhaho, haddii adi lagugu dhaho meel aniga joogin, hoose maxay jeceshahay lagu dhaho, maxay kaa codsataa lagu dhaho, waa ina iska dhiileed sheeko saa u sheeko jecla noo ka sheeko ma
Waxaa la dhahay mataqaana mar dhoweyto qof wuxuu soo qoray Qays iyo Leyla, Hodan iyo Cilmi, waxaa laga waday mataqaanaa Kaafi Cabdi iyo Hazaal, Unsi iyo Cabdifataax.
Hee, maxaa laga waday? Adi fiiri no naga
Wallahi qof horaa saa soo dhahay Hazaal.
Sug, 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 Hazaal, sug no adi ma qaalan. Haye, iwad.
Saasaa lasoo dhahe.
Haye. Anoo wixii ma sheegin.
Hambali labadiina isku waara. Thank you, madam.
Wixii ma
Weka hapa, weka hapa hapa tu.
Thank you.
Santi. War gabadha.
Waqti sii warniyo wakaa dadkan ani fahmo anigu sheeko waa jeclahay.
Waqtiga ku siinooyaabe. Yaa
Ii doodan niyo.
Marka waxaa la dhahay mataqaanaa. Waxaa la dhahay mataqaanaa.
Ma waxa ii sheegi rabti sheeg.
Waa kuu sheegay be. Horta anima la ii jeeda be.
Meel diyaar waa isku jeeda.
Guys, horta shashada soo qurxiya.
Maya, adi kaala anaga maxaa maqaayad nooga dhex furatay?
Asxaabi, shashada soo qurxiya caawa.
Haya baay.
Ilaaha ku Cabdifitaax oo kale waa haysataa mid ka fiican.
Cabdifitaax oo kale. Maxaa kaa khaldan? Maada lagu weydiiyaa inta naagta waxaa fiirsi
Ayo, sorry. Khalad oo dhacaa.
Waay maqasha walaashaata, laakiin ninkaa waa haysataa ogolow no. Laa ilaaha
Waa lagu qabtay, waa lagu qabtay. Iyadoo la xabanayo la qabtay.
Way haysataa kaafigeeda.
Salaam, waan kaa qaadnay walaal. Nin ogaadeen suura suuraha ku jeclaa la dhahay suura suura ma leeyahay bani.
Suuro hadal miga taga ka baqa.
Sheeg, sheeg, caadi waaye.
Suuro iyo maxaa waaye naxariis iyo jacayl nin ogaadeen uu ka dhan yahay, laakiin adiguna waa inaad ka keensan kartid. Weli jirtaasna meesha ku jirtaa, ma fahamtay?
Allah, adi in lagu amaano waa jecesha dadka
Ee bebe, amaanta ana mase maku amaanin jacayl iyo hataa adi keligaa maku dhihin mogtaa nin ogaadeen jacayl iyo Anaa kasada ma dhihin le, adina waa run inay qofka hanin kartid waay ma aho.
Anaa kasada dhahday hadda. Haye.
Ee, meesha way ku jirtaa haddaan u qalafsanaan lahaa maadaa is uran lahaa maya maho.
Wallahi saas miya?
Laa ilaaha, Cabdifataax xaasid waay
Maya, maya, waa maxa ana xaasid dadka waa labintooda waa qoraa.
Bas yaa marka hadda waa ani adi labadana waa suuro badan nahay.
Aftax marka hore waa khiyaantee. Maxaa ku raali gelinaysaa oo qof soo qoray?
Waxaas ma ka hadlaayay YouTube-kayga Unsi iyana Unsi Official booqda Unsi Official YouTube maxaa muuqaal cusub.
Goorma soo dhigay? Laakiin goorma duubtay? Kaaf ma u dhibtay?
So aniga live ka bax kaa kari waayay.
Kaaf ma u dhibtay?
Fiiri, kaafina ma u dhiibina, wiilka oo kameramaanka ii duubay.
Maya, kaaf ma dhahday ii hagaaji video?
Ma dhigin, wiilka kameramaanka bisa.
Goormaan soo gelinay marka videoga, beriya mise caawa?
Caawaa soo gelinaa insha Allah hadday macquul noqoto waqtiga.
Waqtigu kaa dhacay. Afadii soo geli.
Edidka riixta caadi waa ku dheh meeqa saac baa hadda?
Hadda.
Maqrib kotay. Oh my God, maqrib ma ahan aftaax.
Maqrib waaye.
Ee fif waxaa meesha kasoo tagnaya ogtahay.
Maqrib waaye. Meeqa saac waaye kaafiyo? Kaafi, meeqa saac waaye? Waa soo tukanaa, soo tukanaa ani. Asxaabta usu sheekay aday.
Ma gaar salaad.
Salaad waa la gaara, soo tukanaa.
Soo dhaqsano.
Please, inantan maxay dhahay qofkaas?
Please, inanta ilaali baa lagu dhahay.
Inanta ilaaliya.
Ha.
Anaa kaa jecel ku dheh.
Mahadsan tahay.
Maasha Allah, in adeerta iyo dumaashe hambalyo.
Hadda tolkayga imaadsan waa adiga.
Waa waree. Mus anaa heesto.
Hadda ma ku amaanaa xabiibi? Maanta waa jeceshahay.
No, yaa imaanin.
Adiga maanta waa jeceshahay, anna waa jeclaa isbaano.
Ma jeclaan.
Ay bas aniga amaan.
Adiga adi ama waan ka dhantay amaan qof kale amaan waa qof oon jirin waaye oo lagu beerlaxawsanaayo waaye. Sima love, thank you.
Saas ayadoo waa ay ammaan tahay, maxaa u dhahay?
Maanta waa idinka farxinay, naga farxiyno moho.
Adi ani adi.
Ani adi hee.
Hor soo tuko.
Soo tukanaa.
Hor ah, maxaa dhahday? Taybay, hor soo tuko.
Wow.
Thank you.
Unsila u xirteene.
Kaal uunsi maxaa lagugu bixiyay, su'aal?
Unsigaa jeclahay horta moogeeda waaga aan shaqaysan jirnay oo boorsadeeda unsi ku dhex daadsan jirayna.
Sheeg horta qof ku bixiyay unsi.
Unsi maxaa waaye, kolley wax layga arkay inaa unsiga jeclahaydeen istoriyaasheeda dhan unsi inaa soo saaran jiray mar walba guriga carfinaayo, ha snap status, then magac miss unsi hal habeenaa kusoo qoray.
Waxaan kula kaftamaa. Dad aan waxay ugu dheheen mataqaanaa unsi markii unsi ay la baxaysay, marka hore unsi may wareejin jirta, unsi may gada jirta.
Warqaacayga yeersi maya, wallaahi bilaahi bee fiiri amiiro gurigeed markaa joogena oo kilmaani kilesh maxaa dhacay? Maxaa dhacay boo?
Horta cuntadana ku hortaa la cun gabadhe.
Cuntada maxaa la su-aalay weydiinaysid bee? Cunto ma cunaa?
Iga jawaabnaya waxaa wax
Unsi ma wareejin jirin oo ogtahay guriga ma ku joogi karin ilaa fadhiga dabqaadaa dhigaa, qolka dabqaadaa dhigaa, qolka kale, qol kasto waa dhigaa, hal dabqaad iguma filan. Fadhiyaa DJ telefonkiisa uu dabaa.
Charger maxaa soo qaadan weysay?
Charger xitaa waa wadanaa.
Waa wadataa charger, maxaa qaldan?
Old school jacayl.
Telefoonkeena ku xidhan nooga bax marka. Jaceylaan dareemooya.
Teleefonkeyga heeso Soomaali kuma oo qada haysanaa waa ku xiranay gacala.
Hore Sahro mahad.
Sahra, war Sahro waa sharaf iyo karaamo.
Codka kor loo maqlo.
Habar Sahro way mahadsan tahay iyo dhammaan inta isla keen jeclayd waxaan leeyahay thank you so much.
Habar Saaro waxay dhahdeen Habar Saare anay la jirtaa mugtee.
Habar Saaro si gaara u mahadcelinahay. Haye, ha habar Saaro WhatsAppkaaga waysaa, kaygana waysaa, la soco si kula hadasho wax kugu soo dirto inaan igula soo dirto.
Ma kus dirtaa? No.
Wallahi bilaa you'll see WhatsAppkayga ka arki doontaa.
Laakiin midaa jirta, mar kasta commentigaaga markii oo commentiga hees aad soo saartid ama wax qaldan ka soo hadashid, commentiga way kugu calaamataa.